الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo dal iyo dibad ba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa salaamayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar, waxaa salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo buqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Mudane madaxweyne, siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiye Cumar. Gadiijo Ladiye Cumar, Allaha u naxariisto, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka booliska umagafe hogaanka u hayo. Waxaa wiilkaa yar ee muwaadinka ee reer Jabuuti loogu dhagaroobay ay falkaa foosha xunle boolisku ugula kaceen ambase uu ku mutaystay wax wara iyo wax cadaalada oo xaggiina kasoo yeedhay ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u taagannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan ku-dhiiglayaashii ood cadaaladda hor keentaan. Mudane madaxweyne, intiiba waad ka gaabisay, cadaalad darrida xaggeedii baad u xaglisay. Annagana markaa maxaa waajib nagu ah? Mar walba inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ee reer Jabuuti isku waafaqeen inay kula hor yimaadaan. Dhagahaagaad ku maqli, indhahaagaanad ku arki, waanad ku quusan, waad ku qargoosan maalmo dhow. Wakhti baa yimiday la isxisaabinayo, wakhti baa yimiday lagu leeyahay mudane madaxweyne way kaaga dhammaataye si dhib yar xilka ku wareeji adigoonan dalkan iyo dadkan qas iyo qalalaaso u horkicin. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan faataxada u mara, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Anigana waxaa igu waajiba mar walbood mudane madaxweyne codkayga maqasho inaan Gadiije Ladiyo Cumar, Allaha u naxariistee, xaalkiisa waxa aad uga gaabisay iyo waxa aad maaragtay ka qabatay iyo cadaaladdu waxa ay ka yeeshay inaan kugula xisaabtano waa waajib. Waayo adigaa kitaab baa Allaha noo jaray, dalkan iyo dadkanna adaa ka mas-uula inta Ilaahay ka sokaysa. Xilkaagiina waxaasuu dhalay, dil buu dhalay, boob buu dhalay, dhac buu dhalay. Marka mudane madaxweyne, meesha weji kuuma yaallo, waxba ha isku adkaynin, xal mahay sida xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan, dadkii xilka kuu dhiibtay baa kuleh way dhammaatay, waan daalnay, tacaddi iyo maaragtay dhibaato waan ka daalnay. Markaa mudane madaxweyne, si dhib yar nagu dhaaf, wax kaa soo socda oo wanaaga oon rajaynayna ay ma jirto. Adiguna ha naawilin, hana u fadhiyin maandaa shanaad iyo xilkanood in dambe aad tidhaaho waan idiin sii haynayaa, amba aad nala hor timaado afdhabaandhab dambe, kaa yeeli mayno. Markaan ka gudbo Gadiijo Ladiyo Cumar, Allaha u naxariiste, waxaan u gudbayaa Fu'aad, Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali. Fu'aad Yuusuf Cali waad haysatiin mudane madaxweyne, sidii baad u haysatiin, waa idinkii Etoobiya kasoo afduubtee soo qaatay, waad keenteen, gabood baad ku haysaa. Weli wax cadaalada habeenkii madoobaa aad la dhuuqdhuuqsateen aad la gudeen, habeen wixii aad la gudaysiin idinkaa garanaye. Haad wixii habeen kiciyey buu yaqaanaa baa la waxa aad habeenka la gudeen eed dharaarta maxkamadaha uga meeraysanaysaan, eed habeenkii dadka maxkamadaha u geynaysaan, waa ciladihiina, ceebtiina maahe, waa caadadiina. Mudane madaxweyne, waxaa igu maqalaa ilaa iminka gabood buu ku jiraa. Waxaase soo biirtay oon doonayaa inay dadkuna ila ogaadaan sababta Fu'aad loo geeyay chambre 12. Chambre 12 waxaa loogu talagalay krimineelada, waxaa loogu talagalay argagixisada. Markaa Fu'aad argagixiso maaha, Fu'aad krimineel maaha, Fu'aad cid muu dhicin, cid muu dilin, xaqiisii iyo xaquuqiisii buu u hadlayey. Nin la ciilay oo la dulmiyey buu ahaa. Maantana waxa igu maqalaa cellule 12 buu ku jiraa. Cawaaqibka intaa leeg muxuu ku mutaystay? Cellule 12 waa naqaanaa cidda aad geysaan, waa naqaanaa meelaha dadka aad ku khaarajisaan inay tahay cellule 12. Markaa Fu'aad waxaan u malaynayaa wari baad ka qaadi, wari baad ka qaadi, ceeb baa kaa raaci. Haddii aad ku guulaysateen dadkii hore eedlayseen, maantase indhaha laydinku hayaa, dhagahaa la taagayaa, waa la wada taagan yahay, dibaddaanaad ka helaysaa reer Jabuuti. Mid baan u sheegayaa reer Jabuutow, waxba yaan laynoo qarin, waxba yaan laynoo dhuuman. Sidii shalayba laynoo lahaa isagoo iyagoo gacanta ku hayuu Etoobiya jiraa. Haddada aan idinla hadlayo Fu'aad wuxuu ku jiraa cellule 12. Cellule 12-na waa krimineelada iyo dhulka ay dadka ku khaarijiyaan. Maxaa kolkaa inoo dana? Maxaan ku tashanaa? Dibadda han u soo baxno, Fu'aad aan dhacsanno inta ay xaajo.
Maaragtay xeedhiya fandhaal kala dhicin. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, Fu'aad cellule 12 baa la geeyey. Mudane madaxweyne, ma amarkaagu ku tegey? Amarka Ismaaciil Cumar, Caaqil Ismaaciil Cumar? Ma amarka État parallèle buu ku tegey? Ma amarka maxkamadduu ku tegey? Ma amarka ninka gabood haysta Cabdilaahi Jaamac buu, Maxamed Jaamac buu ku tegey? Dee Maxamed Jaamac waa askari, garanay koloneelku, laakiin yaa amarka siiyey uu cellule 12 ku geeyey? Waa in la helaa. Avocatgiisii miyuu og yahay? Ma oga. Maître Sakariyow, miyaad og tahay inuu cellule 12 ku jiro Fu'aad? Taas waxaan rabnaa xaqiiqdeeda oo dhaba, mudane madaxweyne. Waxa aad cellule 12 u geyseen eed u ciqaabaysiin wiilkaa yaree miskiinka ee dulman, ma waxaad leedihiin xaq ayaan laga hadlin? Ma waxaad leedihiin qofku yaanu wixiisa iyo xuquuqdiisa u hadlin? Dee askari labaala ah oo baylod ah oo dulmi diiday weeyaan. Askari labaala ah oo bayloda oo tacaddi diiday weeye. Askari labaala ah oo bayloda oo qabyaalad lagu miidhay weeyaan. Marka mudane madaxweyne, Caaqil Ismaaciil Cumarow, caaqilnimadii way soo caddaatay. Dee waxaad u xiilinaysaa Wihiib. Maxaa Wihiib looga hor yimid? Dee hadduu xaalkaagu yahay, gebigiinaa laydinka hor imanaya. Wihiiboo qura maaha, dhammaantiin baa laydinka hor imanaya. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, Fu'aad cellule 12 buu ku jiraa. Inta la leeyahay lawyer baa loo qabtaiyo maaragtay garyaqaan baa hadlayaa, Fu'aad wixii ay ugu tashadeen bay rabaan inay ku fuliyaan, laakiin Ilaahay kuma jiro. Tallaabo kastood qaadaan, meel walbood wax dhigtaan, mudane madaxweyne, waan idin daba taaganahay. Xaqiiqdana dadka waan u bayaaminayaa ummadda reer Jabuuti. Bixaqa haada shahr alkariim, fadligeeda bishaa Ramadaan, waxaan kaa codsanaynaa inan kaa yaree miskiinka ah eed cellule 12 ku haysato sida u dhaqsaha badan inaad soo dayso. Waayo, dembi ma leh, wuxuu dhimay ma leh, isagaa xaq leh. Xaqiisii baad diidaysaa inaad u garato. Dulmigii aad ka gasheen baad diidaysaan inaad qirataan. Waxaad ku baabi'inaysaan raadka foosha xun leh meesha yaalla ayaad doonaysaan inaad dembabestaan. Sagaara xaar muuqan doonta ee aas-aastaa, laakiin ku badbaadi maysaan, taa ku badbaadi maysaan. Ummadda reer Jabuutina way wada taagan tahay. Dadka yagii waad kala qaadqaaday, waad kala kala docadocaysay, qabiil iyo qurun baad dhex dhigtay, laakiin reer Jabuuti taa way ka kacayaan, ku kici maayaan. Afarta aad adigu soo qaadatay ee dalka ku beertay ee doonayso inay carqalad iyo qabyaalad geliyaanna waa laga badan yahay maanta. Reer Jabuuti way soo jeedaan, wax walbina way arkayaan. Marka waxaan idin leeyahay, reer Jabuutow, Fu'aad isagoo baadil lagu haysto, isagoo xaqdarro gabood ugu jira, isagoo dulmi gabood ugu jira, isagoo maaragtay cadaalad la'aan ugu jira gabood, maanta cellule 12 buu yaallaaye. Berri maxaan sugnaa? Ma hooye maydkiisaan sugnaa, reer Jabuutow? Ma hooye maydkiisaan sugnaa, mise sidoodii bay qaadayaanay xabaalayaan? Dee layn iyagaa xabaala qofkay dilaani. Mise waxaan sugnaa sidii Allaha u naxariistay inankii macallinka ahaa? Ma waxaan sugnaa sidii Jabhe loo yidhi isagoo nool soo bixi maayo, markuu soo maydkiisaad qaadan doontiin? Dee waxlay waxeedii ma dayso, reer aan ogahayna ma guuro. Marka Fu'aad waxay ugu tala galeen ay doonayaan inay ku fuliyaan iyagaa garanaya, laakiin Ilaahay kama yeelayo, mana fulayso arrintaas. Haddaad horay ugu maaragtay ay taaqtaaqsateen, ood horay dad aad u layseen, ood horay qaar badan aad ku guulaysateen, kani mudane madaxweyne waad eedi. Dhalinta reer Jabuuti oo dhanna waxaan leeyahay, dal iyo dibad, dal iyo dibad, Fu'aad baan nahay ee fadhiga ha laga kaco. Fu'aad qaran buu u xidhan yahay. Fu'aad qaran buu u diiday dulmi. Fu'aad qaran buu maaragtay tacaddi u diiday. Fu'aad Yuusuf Cali, liyatnoon Fu'aad, waxa aad ku samaynaysaan iyo falalka aad ku fulinaysaan waa kuwii aad eedayseen. Markaa reer Jabuutow, waxba yaan layna saasin, waxba yaan been laynoo sheegin, waxba yaan layna seexin. Fu'aad cellule 12 bay geeyeen. In laba cishaba cellule 12 buu ku jiraa. Fadhiga ka kaca. Fu'aad innagaa dhacsan karnaa. Fu'aad inagoo isku duuban dibadda aan u soo baxno. Fu'aad inagoo aan kala soo baxno gabood. Askartana waxaan u sheegayaa, ciidanka waxaan leeyahay, taa maanta Fu'aad lagu fuliyey waa idiin wada taallaa. Horeyna dhibaato waad u aragteen, gallad ma sheegaysaan. Agoontiinnii baa dariiqa daadsan, dhaawiciinnii baa la eriyaa. Maxaad sugaysaan, ciidankow? Maxaad u fadhidaan? Maxaad se dhowraysaan? Dalkan inaad badbaadisaan waajib muqadasa idinku tahay. Dalkiiyo dadka badbaadiya.
Dalka iyo dadka badbaadiya, badbaadoy dalkan iyo dadkani u baahan yihiin. Ciidankaan la hadlayaa, Weyrax lama hadlayo. Weyrax lama hadlayo. Weyrax waa ninka na dumiyey. Weyrax waa ninka halkaa dhigay ciidanka. Weyrax waa ninka ku taamaya Fu'aad. Laakiin Weyraxoo Fu'aad Sakariyuu lamid yahay. Inankaaga Ibraahim Sakariye ayuu lamid yahay Fu'aad. Uu ka aqoon iyo cilmi sarreeyaa. Ku kastoo ka aqoon cilmi sarreeyaba waxaad doonaysaa inaad ku dacasto. Ayaan darrida usoo hooyatay ciidanka Jabuuti waa Weyrax. Waa Jeneraal Weyrax Sakariye, ka qaba dadka. Haddii kale waad iswada raacaysiin, xisaabtuna meel ba idiin wada taallaa. Qaranka reer Jabuuti oo isku duubanina uu idinla xisaabtami. Armay saliilduus idinku ku dambayn doontiin. Ilaahay waxba kuma aha inaad saliilduus idinku ku dambaysaan oo laydinku soo siyaarto. Waqti dhow baa yimiday. Maxaase loo baahan yahay reer Jabuutow? Waxaa loo baahan yahay inaan fadhiga ka kacno. Waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban oo midaysan inaan dadkeenna dhibaatada kala dagaalano, kala tacaalno, oon ka hor nimaadno. Marka waxaan idinka codsanayaa Fu'aad Yuusuf Cali sida u dhaqsaha badan haddii aad u soo dayn weydaan, mudane madaxweyne, Suldaan Caaqil maaragtay Ismaaciil Cumar Geelow, ceeb baad ka qaadi, foolxumaa kugu. Taa markaan ka gudbo, Farxaan Caagane yaad Cali Sabiix ka soo qaadatay. Waxaa soo qaatay ninka Koloneel Cabdulwaasic Suldaan Yaxyaha Cali Sabiix fadhiya iyo berefeega Muuse Dheere. Maxaa inan kaa yar lagu cunay? War waa sidee seed wax u bixinaysiin? Dee dadka baahan waan baahanahe, waxaana la siiya yaa isaga lagu haystaa ilaa alyoom haada waad haysatiin. Meelaad geyseenna lama yaqaano. Qofkaad qaadiinba meelaad geyseen lama yaqaan. Sharci ma horkeentiin, cadaalad ma horkeentiin. Godad baad samaysateen aad dadka ku gurtaan, laakiin idinkaa godadkaa ku dambaynaya. Farxaan Caagane sidaan u dhannahay, Farxaan Caaganaan wadannahay. Noo soo daaya carruurta yada aad gabood ku xeraysateen. Iska soo daaya dhallinyarada aad cududda ugu faanaysiin, eed xidhxidhateen, eed sidaa doonaysiin ka yeelaysiin. Laydinka yeeli maayo. Qaranka reer Jabuuti oo isku duubanina wuxuu ku leeyahay mudane madaxweyne Suldaan maxay ahayday Caaqil Ismaaciil Cumarow, fadhi meesha kuma yaalle e dhabbada cagta saar oo si dhumuc yar nagu dhaaf. Waxtarkaaga waxyeeladaadaa nagaga daran, dhibaatadaadaa nagaga daran, tacadigaagaa nagaga daran, waxa aad noo geysatay iyo dhibta aadna badday baa ka daran. Marka mudane madaxweyne, foolxumadu way badan tahay, ceebta iyo dhiiladu way badan tahay, tacadigu wuu badan yahay, balaayadu way badan tahay, laakiin idinku inima muuqato oo ma arkaysiinoo waad ismahadiseen, waad ismahadiseen oo waxaad tidhahaan guul baan gaadhno, gallad baan gaadhno, dadka sidaan doonnaan ka yeelaynaa. Dee taasi caqligaasi ma shaqaynayo. Dee caqligaasi haba yaraatee ma shaqaynayo. Inaad cadaalad iyo cadaalad darro iyo gaajo dadka ku xakuntaan, taasi waa ceebay tacaal, waa ceebay tacaal, waa foolxumo idiin soo hoyatay. Dhan kastaad ku ceebaysantihiina na dhaafa, na dhaafa oo isdabagala. Iminkana waxaad maqli doontaa Casa Faatuma Dhongolo, hooyo reer Arxiba ah oo qomiyadda Cafareed ka soo jeeda, oo kula hadlaysa oo xaqiiqda taabanaysa. Waxa ay wasiirada ku ag fadhiyaani kuu sheegi waayeen, kuuna soo odhan kari waayeen, kuuna soo tabin waayeen bay kuu sheegaysaa. Waa Casa Faatuma Dhongolo, waa codkii diiranaaya Casa Faatumay dhegayso. Waa la qayliyayaa maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ahyo Qasa Faatumay, siinik qagtaah, fiirik rabeh yan numuhu, Yalli kaah racmatay Qali Geelle, xeytenum xeyak edde waddiimak sugenumuy, deero faxxintek deero edde luk sugnenumuy, isi dabqa Qafar afaki mutabbal luk sugenumuy, Yalli bacra jannati halbaab kaa fakay, Yalli kah racmatay, Yalli kah racmatay inne.
Amiin.
Yalli kah racmatay.
Amiin.
Toh tootiyay, toh godir edde abnu waynama, isih tuwaanumudo. Tacarrana magribi nuftureh nan waqdi safreh yan mari lak qasala lak sidaanat arbiyaanam nabbeh, Yalli keenih racmatay, Yalli jannatal kee fattaraya, Yalli keenih racmatay. Inna tamarahay, tohuk lakala ngolo maggomeya, anu inni adolatak inniwa, inni xakki kak waa maray, xakki xaylah bay maray, tohuk lakal edde abnama, takkeli, Qafar hekel to faxot matanaay, Qafar abbobtillih yaaba. Keenik axcem faxamay, autonome koona aracal boor ni cuggaani gabat leh, aéroport ni cuggaani gabat leh, télécom ni cuggaani gabat leh, EDD ni cuggaani gabat leh, ONEAD ni cuggaani gabat leh, raqqa Qay sarwiisaat inkih ni cuggaani gabal le. Tokketi quantité to waqdi RTD kaaduna yab kak gexah yan arac ni cuggaanih gabal yani. Tohimil inki Qafar kak deelen aroocay, daktar wonnay, éducation tonnay, armée tonnay. To 72 takke directeuraat itta fan gacisse hayna waqdi to 72ta lammay takke Qafar sinik ale. Kulli service 500 yakke, to 500lut Qafar ONEADit 52 akkuk sugte, a carra 30 kak retraite rubeeni, EDDet 46 akkuk sugte, 10 kak retraite rubeeni, hayyemmay daktar kaadu tonnay suggute retraite kak rubeeni, kulli ket 10ay 20 takke, sinam service 500 yakke. Tohimit baruh matanay, ligge maray cuguubal yani woysa kulli taamak xiiriyeenimi cuguubal cukuuk waytah boogewta tani. Retraite waktik duma xiiriyen maray kaadu retraite le cinaana yani. Woysara licence leh yan urri boor yoomiyah dacra Qafarak carraana. Geerisak temeetem masaharah 200 alfi leh bar culsaanah maacisaanah, kakkik temeetem bar culsaanah maacisaanah masaharah 200 alfi lemmay Qafar ittama. Edde taamittina sarwiisil nee kee sinam inki qadrit ma culla. Ne 50 alfil culsaanah, nel culsan mara 200l culsaanah. Ta tiya baaxo dudde. Fiiru kulli sarwiisili 20 teetik cabenta carra. 500 addat 50 elle akkuk sugtekkel, 60 elle akkuk sugtekkeli, raqate retraite teetik xiiriyeeni, kanna Qafarakay ta carra. Ekel to sarwiisil aboyyam mali. Licence lorri xayloy, yoomiyah boor dacarta. Gexamay addat gexxa. Toh tonna. Jabuuti addal makeena sansi yani sheel yanimmay Qafar num sheel edde le yok iddica. Hebelto sheel Qafar num le iyyaanama yok miyyan. Qarabtu Yamanak yemeete inkaara calle himmaya Qafar inki sheel mali. Anu buhtaanah inki qangara beera Yalli foocal soolwa maaxigeh ikkalah edde maha. Subcaanaka haadha buhtaanun qadiim. Buhtaanah inki qangara Yalli yolle kataatuwa edde maha. Ah yableenim faxaanam hinna. Qafar rafiizeh yemeete maray sirooqa kah heeni siraaqal alsal kurwaasal ruz geyta hinna. Elle toobokeh tan ardil isi bandiiratih gubal bandiirata tuxage mara hinna. Nanu ta carra edde nan cayaata inki bara amaanah kak xiinaanam faxxinta cayaat hinna. Toh tonna, to Qafar abbobtik nee tabbixeeni. Keenil cineeni, nel cineenih iyyaanah, xongolaanah. Cato sinni shiqbit faxan. Geenim Qafarah abaanah, ahin siinih geyneya. Nanu carra massowna fanna inneh rabnah. Ta carra massowna, inikiik massowna fanna nanu. 500 yakkeh yan sarwiisil 250 Qafaray, 250 ni cuggaani akke wayya edde heemiti. Baaxo mandarroy, sinam mandarroy, nek maggom curriyat beyne carra a mari nek mamaggoy, a carra nanu koona Soomaali bagun nek hayya heeni qululuh nee qigaanamakay cayne. Buubaksa tanim matan. Kulli balaasat bar baahan mari gacah maacisa. Labha Yallih naqbi. Ahinne edde takkeh taniki a carra abah yan mara lafeleemi. Yallak balakteena sinam dakta agidi akke zulmel loobeh yan baaxo. Nanu a zulmi yamaate carraana umanum kee bala obta carra a zulmi sinam bayselem. Yok yi Rabbi edde aysem Yabuutili Qafarat yakkeh yan zulmihi baaxo bayele. Bayelemmay dibuk ma bayaanay nedde luk gexam faxa a mari bala obta sinam ma baxissay. Teexegeh tani. Wa qaaluu xasbuna Allahu wa ni'mal wakiil. Nabakket matana carra Yabuutik baati. Numma koh warsammay. Toh kah takkem net yakkeh yan dulmi kaadu. Teexege. Woysarrana Qafarammay sinam inkinnah lowwot matana Yabuutil matana iyyaanama tanimi. Baaxo kurraasittam, baaxo kurraasitta, magaalibil haysitta, nanu xaagu mannuy nek ninnek bukkuseeni, badak qala hinna, badak woo qala nee bukkuseeni, akkel nee bukkuseeni, nanu ninni cakki waa mara kinnino. Cakki waa mara kufuy net yeede, Yalli qaadilik ya Rabbi. Yalli qaadilik ya Rabbi, ta carra meqem matana.
To waqdina takkel biyak yani dalka taniyeeni qaalamal sinam inkih kah tembexeh malaayin, kulli qaalamak malaayin kah rabem mayi. Islaam baaxooxal ta dalkah rabtem matanaay, edde Jabuutil kee Afrikala ta biyaakah rabtem matan. Ni baaxolu Yalli kaa moobisinnah hinna nanu. Taway makeena away alsak amo baaxo aliful nek tani sahda taqabte soomut yan mari iha xaadcuk Yalli keena baarayalcuk kabbarsi maggida. Magaalah addal tanim tinkikkiqeh, barril tanim tiskikkiqeeni, sahda katla wayte, reezo matanay, baabur matanay, lakmisun edde elisaanam matanay, daktar, kulli daktarik alif hayteeni, sugte dalkak dakaatirik luqu hayteeni, sinaamal awayah tortiir kinnim kee nanu kinnimi manaaxigan kinnah mayka. Yay, akkeki garli yan daktar gexeeniki qabal edde beyaanam matanay, dayla nek maabina yaana kayniiqey sinaamat raddeh tani. Wayne, kayniiqe dalkaha makeena adda taduure kayniiqe koqala ki matan, nebe ki matan. Hayya, kayniiqe dayla kak waan kayniiqe dalka sinam silta. Ane wayta dalka yaklukeeni, baaxo yaxeeni, away bani aadam saq siinit celtan kee, ne xeewaanat yakkaleenim kee, usun xeewaanat yekkeenin naaxigu madiqnam away. Jabuutili doolat xeewaanat tekkenna, nanu xeewaanat nekke, shiqbi xeewaanat yekke iyyaanama tanim. To waqdinay agiti nek fakkiimam faxxinta. Sinaamak argiqe hayte lakqoy masaakiina, 50,000 faranka masaahara le masaakiina salaada qululuh rabtak tirgiqe maalu le marah gacisa. Yah Yalli Rabadaana 300 masgida lifut yanim mayi, Yalli Jabuutil balak teeno biseleki, ane wayta mafaalitinay, Yalla koobe wayte bala mamalkitinay, baaxo faka, masgid faka, ibnaadam livrate takkay xica. Bani aadam tiqhire tak uma mawqu hawqele Jabuutil sultan maraqta, soola qari maraqak maabina labhay. Yey, macah targiqeeni masaakiinaka, lakqo maca sabbatah targiqeeni yoomiyah dacra horba maraka, ay qululuh horbak. Ankel tan dalkay. Ankel tanimi shiqbih abak teneenimiki, shiqbi lakqo yargiqeeni, sinni fadde 20 qarih kurwaasa ruuz ruubaanam hinna. Baaxo kaluqu hayteeni. Kee Yallih Rabadaana sinam ma qaddabina. Yallih Rabadaana sinam ma qaddabina. Asinik caylah yayse mari elle, Yalli elle bayse ardih bagu. Qawmu Qaad, qawmu Luut, qawmu Firqawn. Bayawayya heyan qawmiyat mean ilaa Abraha. Tamannah tanimik baati tamaateki, Yalli masaagid faka, gititte sinaama faka, soomuta samarak mangabbadina, abaaro massakaqiinaayi, ni doolatey baaxo libri abay faka, Yalla koobe wayte bala mamalkitinay, kaa camdu kaa shukri agide, qaalam ayrol 100,000 kah rabah yan dalkay nel oobe wayte ni Rabbi si racmatih addat neekak raaqisehi, away ne ma qaddabina, taway ne tabtan taqdiibil Yalli bala sin dagele. Ta balak nee catay sen ne cata. Salaamu qalaykum.
Waa adigaa maqlaya, Casa Faatuma Hadhongolo waxay tidhi, waxaan doonaynaa sinaan iyo cadaalad. Markay bilowday waxay tidhi, 72 directeur baa jira, qoomiyadda Cafareed labay ku leedahay, maxay ku dhacday? Waxay ku tidhi boorka, ayraboorka, Djibouti Telecom, tolay EDD-ga, ONEE-ka, RTD-da, waxaasoo dhan annagu kama muuqannay ku tidhi. Maxaa sababay? Maxaase keenay? Annagu ma dad qaxootiyoo waddanka la keenoo lagu beeray baan nahay? Deriska dadka aad ka soo gurtay ee dalka ku beertay iyaa nagaga xaq badan dhulkayagii. Waa siday hadalka u dhigtay Casa Faatuma Hadhongolo. Waxayna la hadlaysaa oy doonaysaa inay tusto ragga matalaya qoomiyadda Cafareed bay ku tidhi, annaga kuma sheegaan waxba. Waxa aan tabanaynana ma soo tabiyaan. Dee dalka waan ku dhalannay, waanu dhalannaye, maxaa sababay inaan sinaan ku weyno? Waa siday hadalka u dhigtay Casa Faatuma Hadhongolo. Waana waxa dalka ka taagan ay kuu sheegayso. Waxay ku tidhi, maxaa dhacay bay ku tidhi, aniga xaqaygii layga qaatay kama hadlayee, xuquuq waxa guud baan ka hadlayaa bay tidhi. Dalka iyo dadka waxaan doonaynaa bay ku tidhi, sinaan iyo cadaalad baan doonaynaa bay ku tidhi. Ciidanka bay ku tidhi, shaqaalaha Jabuuti bay ku tidhi, marka maaragtay dadka la qorayo, ninka Cafareed ee lisaanska sita boorkuu yoomiye u doontaa bay ku tidhi dhallinyaradayadii. Kuwa adiga jifadaada ah bay ku tidhi aad Gaarisa ka soo gurtayna 200-200 iyo 300 oo kun baad ku qortaa bay ku tidhi.
Waa hadalka siday u dhigtay, waana waxa taagan ee xaqiiqda ah. Example badan haddaan soo qaadanana de waxa taagan waad arkaysaa, mudane madaxweyne Caaqil Ismaaciil Cumar Geelow. De wataa dabuubtaadii, wataa kula hadashay Casa Faatimo Dhongolo. Waxay ragga ku ag fadhiya ku odhan waayeen bay kuu sheegtay. Raggan yibuutowgi rak moobin ee ku wada ag fadhiya ee wada dadan ee hilaaban ee jeebkooga la caqliga ah waxay kuu sheegi waayeen bay kuu sheegtay Casa Faatumah Dhongolo. Codka Faadumo, Casa Faadumo ku maqal bay ku tidhi. Waxa Ilaahay berri ii soo joojinaya maaha bay tiri, waxaa kuu sheegaya waa waxa xaqiiqda ee taagan bay ku tidhi. Marka waxaan doonaynaa bay ku tidhi sinaan iyo cadaalad. Sinaan iyo cadaalad ma haynay ku tidhi, waan dhibannahay bay ku tidhi, gaajiya daranya silic baan ka dharagnay tiri haddaan ummadii reer Jabuutina. Waxa taa noo sii dheer bay ku tidhi, cudur baad keenteen, cudur baad tidhaaheen bay tidhi, wuu jiraa cudurka, annagu wax u dhintay manu arag bay ku tidhi, wax u dhintay manu arag, wax u dhintay manu arag. Lacagaa lagu soo guranayaa, lacagaad kusoo haddadana u dambaysay 43 milyaar baad FMI-da kaga soo qaadateen. Mudane madaxweyne, wixii hore dhulka yaallay aawo, xaggeed geyseen? Wixii dhulkan yaallay xaggeed geyseen? 43 milyan oo dollar ayaad ka soo qaadateen FMI-da oo tidhaaheen waan baahannahay, oo weliba dayndhaafna laynii samaynayaa, oo laleeyahay dayndhaaf baa laynii samayn oo laydinka cafinayaa daynkii laydinku lahaa. Dadkiina saasay u ciilan yihiin ee u cadiban yihiin. Dee 43-ka malyuun ee dollar ayaad wax ugu qabanaysaa? Waa su-aasha meesha taalla, mudane madaxweyne. Wax allaaliya waxaad u qabanaysiin ummaddaa reer Jabuutiyaad siinaysiini eenan jeebabkiina ahayn. Dalkii dayn buu dhaqaaqi kari laaya. Waagii baryaba dayn baad noo keenaysiin, masiibaad noo keenaysiin, balaayaad noo keenaysiin. Dadkiina waa kuwa sidaa u wada cabanaya. Dee maxaan kugu sugnaa bay ku tidhi. Maxaan kugu sugnaa, Caaqil Ismaaciil Cumarow? Inaad caaqil tahay waa taa kuu sheegtay. Dee qof walbina wuu soo ogaaday, xeerada salkeedii baa la tegey, xaqii baa la arkay, inaad qabyaalad maahina wanaag dalkan ku wadin baa lagu arkay. Marka Caaqil Ismaaciil Cumarow, meeshan waad ku fashilan tahay. 43-ka malyan oo dollareed ka soo qaadateen FMI 2 cisho ka hor, maxaa lagu qabanayaa? Maxaa lagu samaynayaa? Wixii horeba xaggeed mariseen? Dee jeebabkiina unbay ku dhacaysaa, soo maa? Markaa dadkan masaakiinta magacooda unbaa dayn kusoo guranaysin oo dalku wuu deldelan yahay. Haa, dalku wuu deldelan yahay oo dadkuna waxba ma hayaanoo waa kuwa caydha ah ee bacadka waran. Idinkuna dalkii baad deldesheen, dayn jeebabkaad kusii guranaysin oo ilan waad sii socotiina sahay baad ka dhiganaysin. Calfan maysiisa Ilaahay iidankiisa, dadka xaqa leh ayay gacantooda soo galaysaa. Reer Jabuuto, fadhi idinma yaallee, tashada wixiina u kaca, tashada oo wixiina u kaca ayaan idin leeyahay anu. War ma yaallo meeshan, dowladi ma jirto, waa burcad isbahaysatay. Reer walbiba afar baa laga wataa, afar afar baa laga wataa, Ciise afar baa laga wataa, Samaroon afar baa laga wataa, Isaaq afar baa laga wataa. Afar dal loo leeyahay oo iyaga luflufka la cunaysa unbaa la wataa. Samaroon oo dhan ninkaa maxay ahayde Maxamed Cawaale ayay ka caashaqeen. Isaaq oo dhan waxay ka caashaqeen muxuu ahaaye Facebook iyo Aamine Cabdi. Marka ummadii kale aw, dadkii kale aw, waddanigii aw? Cafar waa idinka arkaya, afar iyo buutow girak mobil layidhaahaa laga caashaqay. Marka dalkan iyo dadkan miyaa loo naxaya? Maxamed Cawaalena jeebkiisu u fadhiya. Samaroon wuxuu u ogyahay oo wuxuu siinaya male, way wada silceynaysa xariirena waa kuwar kii u dambeeyey idinka cararay ee idinka socday, kardiologii dhannaayee Jabuuti aawe, Doctor Siciid Good sawka Hargeysa tegey. Dee muxuu u tegey? Dee cunihii baad qabateen, halkii uu ku dhashay baad u sheegateen. Ku kastaa sidaa idinka cararay. Balaayo aan dhulkan u dhalanna waad soo xambaaraysiin dee oo dadkaad ku korinaysiin si ay baryi dadka uga hor yimaadiin. Naga hor iman maayaana, waan iska qaqabanaynaa Ilaahay iidankiisa. Iminkana waxaa jirta meershee baa baxay. Meershee baa baxay, saddex baabuur oo laankirisare ah oo kuwii u dambeeyey ah oo xabadiiba 15 malyuunta ayaa baxay. Cabdikariino, warqadii miiskaagay taallaa, madaxweynahana way u tagaysaa. Lacagtii masaakiinta loo soo ururiyey ee dadka reer Jabuuti aad ka gurteen, maalqabeen iyo shaqaaleba aad ka goyseen, saddex baabuura laankiриsaraa baxaysa. Xabad waxaa la ra'iisul wasaaraha, xabadna waxaa la Cali Xasan Bahdoon. Yaa laga iibsaday? Shirkadii Nasli baa laga iibsaday. Goormay Nasli baabuurra yeelatay? Kumbani kulelihi iyadana waad ka arki doontii sawirka iyo baabuurta iyo waxoo dhanba eh. Nasli Cabdalla Kaamil goormay yeelatay shirkad baabuur? Markaasaa iyada laga iibsaday, ninkeediina waa la siiyey, waana 15 malyuun baabuurku. Cabdulqaadir Kaamilna mid buu qaata, kii saddexaadna wuu soo baxayaa. Waa hadda waa dadka masaakiinta lacagtii laga guray.
Waa deeqdii Cabdikariin oo fajiciisay kugu noqotay. Warqadii biiroogaagay taalla, waad naxsan tahay, waxaad samaysay ma garis, waad saxeexi dee, waa ku qasbantahay inaad saxeexdo. Ila wixii xoolihii ummaddaa loo heshiiyey, masaakiinta sadaqadii loo soo guray, baananka loo furtay ee lagu guranaye, adigana warqadda way kugu soo socotaa dee. Caaqil Ismaaciil Cumarow, markaa de wakaa waa dadkii gaajoonayay een waxba haysan baad baabuuro sadaqadii loo soo ururiyey ka siisanaysiin. Taasi ma caqli baa dee? Markaasaa tira shirkadda Nasli baa leh saliidda magaaladoo dhan, Nasli bay u xidhan tahay. De waa anigii indin lahaa anu kumbani kulalihi de waa kaas. Nala arka, nala arka oo nala daawada reer Jabuutow. Wax badan baa idiin dhimane, wax badan baa idiin dhiman ood arki doontiine, nala arka. Waayo waxa weeyaan dhibaatadu way badan tahay, foolxumadu way badan tahay, ceebtu way badan tahay, mashaakilku wuu badan yahay, dadkuna way gaajoonayaan, waxba ma haystaan. Idinkuna shirkadihii baabuuradaad yeelateen, shirkadii baabuurka Naslibaale, Nasli baa laga iibsaday saddexdii baabuur. Appel d'offre ma jiro, grey to grey. Ha, waa jeebkayga ka baxaysaa, jeebkaagay ku dhacaysaa. Waa shuquladaa waa idinkaa arkaya. Bal dadkii waktigan iyo marxaladda la marayo, ma waktigii laakureysano 15 milyoona la iibsan lahaaba, mise waa waktigii dadkan masaakiinta waxooga la siin lahaa ee lagu soori lahaa? Ilaahay ka baqo, qabriga qiyaama idinka dambeeye. Xoolahan aad goonnida u yeelateen dadkii lahaa waa kuwa cawlan ee haraggu ku jir ku dhegay, qawlaladu caddaadeen. Kuwa aad noo soo gurteen naxaad bay ku yeesheen, soo maaha? Laakiin xaq baa ifay, Suldaan Yaxyow, xaq baa ifay. Maxay ahayday, Suldaan Caaqil Ismaaciil Cumarow, xaq baa ifay. Waxa kaloo jirta kaamta meeshan la yidhaha farmasiga Beeltiye, meeshaasi way maran tahay. Xil iyo xoole wixii yaallay Maxamed Warsamaad weydiin. Waxa dhacday nin la yidhaaho Doctor Xuseen Maxamed Idriis oo 2000 Abriil 2019-kii aad xidheen oo tidhaheen waxbuu musuqiyo, waxbuu xaday. Markii aad wixii ku weydeenna aad iska soo dayseen. Haddaba iska soo dayseen wixii markaad ku weydeen. Waxaa jira markuu ka tegayey Doctor maaragtay Xuseen, wuxuu ka tegay 1 milyaar iyo 100 milyan oo faranka Jabuutiya iyo 100 milyaar iyo 1 milyaar oo matériel médical, hadday dawo tahay iyo hadday qalab caafimaad tahay. Wuxuu kaga tegay isagu 1 milyaar iyo 100 milyan oo lacag cad ah oo ku jirta koontka cam, iyo 1 milyaar oo maaragtay dawo taalla farmasiga iyo qalabkii caafimaadka. Maanta faran ma dhex yaallo, waa casaan. Beltiye koontkheeda iyo koontka kaamku labaduba waa casaan. Yaa fadhiya? Doctor Axmed ninka la yidhaaho ay gacanta isla heleen ninka la yidhaaho Maxamed Warsame. Maxamed Warsame iyo Doctor Axmed heshiis bay yihiin, hawl bay ku heshiiyeen, shaqay galeen, shuqullay galeen, lacag baa sidaa loo guranaya oo loo qararamsanaya. Waata la isqaadqaatay ee la yidhi ilaa ra'iisul wasaarihii baa meeshii soo galo, wuxuu yidhi 500 milyan ii dhiiba, dawaanana Turkiga ka doonayo. Goormuu isagu dooni jiray dawada ra'iisul wasaaruhu? Waa kaba qadaya aniguna weeyaane. Ra'iisul wasaarihii Cabdulqaadir Kaamil wuxuu yidhi 500 milyan ii dhiiba, Turkigaan ka dooni dawiyo Masare. Waa kan dee yarkii yaraaye Doctor Axmed Turkiga ka noqnoqonaya iyo Masar, duluq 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 duluq. Waxaa la baabi'inayaa lacagtii baa qiil loo samaynayaa oo meel lagu soo caddeeyo oo la yidhaha dawaan keennay. Waxaasoo dhani waa bahlalad, waa wax lagu cunayo xoolaha ummadda ee lagu maaragtay ee doonayo in lagu jiriqsado. Waxa kaloo jirtay warqad baa baxday, raboor baa baxay médical. Raboorkaasi wuxuu baxay réseau-ga laga arkaa layidhi. Markii réseau-ga laga arkay buu Maxamed Warsame waashay. Ayaa fadhiyey, yaa halkan joogay buu yidhi. Dee yaa joogi lahaa baa layidhi, adiga unbaa joogay, ma cid kalea kula joogtay? Warkii oo dhan markuu qaaday, uu wixii dindimiyey, uu wixii ka hadlay, ayaa ra'iisul wasaarahana muu ogeyn inay shir jirtay. Dalaq buu soo yidhi, wuu yimid ra'iisul wasaarihii. Markuu yimid ra'iisul wasaarihii shirkii wuxuu la kulmay shirkii oo lagu jiro Khamiistii, Arbacadii bisha 6deedii bay ahayd. Ayaa waxaa ku jiray shirka wasiirkaa ku jiray, waxaa kula jira Doctor Xabiib généraliste, Doctor Buux chimiste, Doctor Cabdirauuf généraliste, Doctor Samatar médecin légiste weeyaan, iyo wasiirkii caafimaadka iyo Doctor Gaashaangiir. Marka maxay u dan leeyihiin? Waxay rabaa Maxamed Warsame wuxuu rabaa Gaashaangiir baa isaga u muuqda inuu yidhaa Gaashaangiir baa raboorka bixiyey. Raboorka Gaashaangiir ma bixin, adaa bixiyey iyo waxa kula fadhiya eed u dhiibatay ee tiraha hadhadla eed wax ku aamintay. Shirkii oo lagu jiro ra'iisul wasaaraha looma sheegine, qolaa hoos kala hadashay, isagoo roorayuu yimiday. Dalaq bidho wuu arkay. Dee Maxamed Warsame wuu naxay.
Ilaan ekiibka wuu ku jiraa ra'iisul wasaaruhu in la wada shiro eh, laakiin marka lacagta waa la isdiidayaa. Waxba yaa ku hadahadaynine. Waxaa la shirkii markii la galay baa waxaa la soo saaray oo la yidhi prévalence, waxa la yidhaaho taux de prévalence baa lasoo saarayoo 3.3% ayay reer Jabuuti qabaan. Hadday 3.3% aan qabno, 1 milyan baa nahaye, 33,000 baa qabta. Markaa maa cudurkii, mudane madaxweyne, saasaad u wadiin dee oo doonaysiin inaad tirahdin dadkii waxba ma qabaan. Dadku cudurna ma qabaan, balaayana ma qabaan. Idinkaa ku lacagaysanaya cudurkan, idinkaa doonaya inaad lacag ka dhigatiin, laakiin dadku waxba ma qabaan. Balaayo Ilaahay ma tusayo, Ilaahay waxba ku keeni maayo, laakiin idinku dilaal baad ka dhigateen, mashruuc baad ka dhigateen xanuunkan maaragtay COVID-19. Dee waxba yaan ku hadahadayna. Turkigii markii lagu noqnoqday waxay soo gaadhay in Maxamed Warsame iminka aqal Turkigii looga iibiyo. Aqal buu ka iibsaday Maxamed Warsame Turkiga. Yuu koobiyeynayaa? Mustafa Facebook. Ilaan ninba nin buu ku daydaay. Mustafa Facebook yuu koobiyeynayay? Jaamac Teele. Waa la isku wada dayanayaa si dhiisha fakriga loo tuuro. Dee waa ka aqal ka iibsaday Turkigii. Lacagihii iminka durtaba masaakiinta loo ururiyey inta gacanta la gelay huuf lala yidhi, ra'iisul wasaarihii 500 oo malyuun keena buu yidhi, anna dawaan doonaya. Qolo walbi way soo xaydatoo shaarkii bay gacmaha laabatay. Mustafa maxay ahayday ninkii maxay Mustafa Facebook ku dayanayay ee Maxamed Warsame, ila Mustafa Facebook baa la Turkiga isna aqala ka iibsaday, ayaa waa ka qaaday aqal iibsaday. Waa ka walaalkii oo Beljiga jooga, Jibriil Warsame Diriya laydhaa, waa ka Turkigii u raray ee iminka Jibriil baa aqalkii dhex fadhiya oo ilaaliya. Haa, Jibriil baa ilaalinaya aqalkii oo dhex fadhiya. Waayo waxa weeyaan dee haa, walaalkiibuu u ilaalinayaa xoolaha la boobayo ee la doonayo in lagu lacagaysto xoolihii ummadda. Waxaasaa dalkii iyo dadkii ka socda, mudane madaxweyne. Cudur aan jirinna dadkii waad u keenteenoo waxaad tidhahan cudur bay qabaan. Balaayo ma qabaan dadku, balaayo ma qabno. Ilaahay balaayo nama tusin, xanuun ma qabno. Wax allaaliya waxay dadka iyagu qabaan haba yaraatee ma jirto. Balaayo aydaan idinku noo keeninna dalkan iyo dadkan kama dhacayso. Marka waxa weeyaan baabuuradaasaad iibsateen, waxaasaad kala dabaraysaan, dadkiina gaajay u baktiyeen. Baabuuradana waad arki doontiin. Wax walbi annagaa leh, wax walbi waxaawiye xoolaheyga kulli nixna annagaa iska wada leh, wixii dalka iyo dadkaba maraya. Markaa tidhi, mudane madaxweyne, inaan ku nidhaho Caaqil Ismaaciil Cumar maxaad ku diiday? Ilan waa iska caaqilun baa tahay. Waxaa jirta inaan meetar ah oo Wegi Cabdulraxiim la yidhaaho, meetar buu ahaa, Allaha u naxariistee. Wagi Cabduraxiim baa la yidhaha, sawirkana waad ka arki doontiin. Inankaasi waxa la yidhi wuu isdilay bisha 15-keedii bishii labaad 2014-ka, sitee Sacuudi. Inankaasi aabihi Cabdiraxiimna wuxuu ka shaqayn jiray maxkamadda reer Kaarteede. Albaabka Xaajidiida ku naban bay geli jireen. Ha, albaabka Xaajidiida ku naban iyay geli jireen, Allaha u naxariistee. Inankaa waa la dilay. Sababaha loo dilayna waan idiin tibaaxayaa, reer Jabuutow. Ha, anu waxaan xaqiiq lahayn idinma keeno. Inanka metrowagi Cabduraxiim waa qoomiyadda Carbeed ee waddanka ku dhalatay ee reer Jabuutiya. Meter buu ahaa, xoolaha wuxuu hayay ummaddii Carbeed ee maaragtay daaraha iyo wax lahayd. Bandarada la yidhaaho waad ka arki doontiin, Baashanfar bandarada la yidhaaha ee ku taalla guudka. Markaad bandarada Magarayaro dhaafto, bandarada imika wada dukaanada iyo maaragtay magaasaanadu ka hooseeyaan inaad aragteen baan u malayn. Reer Jabuuti waad aragteen bandaradaas ee cadarada, dukaanada cadaradu ay ku yaaliin. Dukaanka New Star baa ku yaala, waxaa ku yaala Black and White baa ku yaala, waxaa ku yaala Bakash baa ku yaala dukaan la yidhaaho. Waxaa dukaanadaas badan ee meelaha ku yaala bandarada waxaa la yidhaahaa Baashanfar. Bandarada waxaa la yidhahaa reer Baashanfar. Waxaa ku yaala Touch Me, New House. Bandarada dukaanada ku wada yaallo oo dhan waxaa la yidhaahdaa dukaanadaas iyo waxaa guud iyo hoos reer Baashanfar baa leh. Bandarada reer Baashanfar baa la odhanayay. Waa dadkii garanaya way garanayaan, 99-ku laakiin ma garanayaan kula yimid adiga. Bandaradaabuu meter wagi u ahaa noteer, u xoolahooga hayay reer Baashanfar. Hururururuf, waa loo yeedhay. Etaa baralelotobroklame kubeni kuleli baa u yeedhay. Bandarada iga iibi bay tidhi. Kaama iibinayo buu dadkii lahaa horta aan maaragtay warkooda keeno. Dadkii Yaban bay ku nool yihiin, waa dad waaweyn oo cadow haddee tole way iska socdeenoo kiryahoogaabay iska cunayeen. May waad iga iibin iyo kaama iibin kara, may 15 malyuun baad iga siin. Hadda la socda hadalkayga. Wegi Cabduraxiim bandarada Aan idiin sheegayo ee dukaanadaasi ku wada yaallina xundhurta Jabuuti ku taalla, Miskiid Xamuudi dhabarkiisa, waad arki doontiin, ayuu ninkaasi nooteeru ahaa, inankaa yare waddanigii reer Jabuuti ee Carbeed. Waa loo yimiday habeen madooba inta aqalkiisii loogu galay sidii la doonayay laga hadhowna wuu isdilay baa suuqa la soo geliyey. Horta wegii Cabduraxiim problemu isku dilo ma qabin, nin balwadle ma ahayn, nin fusuqa ma ahayn, nin Ilaahay ka baqaya oo saaxiiba sala ah oo rabbigiisa ku xidhan bua. Maxaa loo dilay? Xoolahaas naga iibi, qasab aan yeelanno. Waa sida wax badan dee loo yeeshay reer Jabuutow, waa sida wax badan loo yeeshay aad arki doontiinna. Ninkii halkaasaa lagu dilay, Allah u naxariiste. 15 malyuun badarada intaa la eg ee waxaa soo dukaana guud iyo hoos waa idinkaa arki doona ee ku yaala ayaa layidhi ninkii waa naga iibi, haddii kale waa lagu dilay. Markii la dilay xoolihii sidiisii baa loo qaybsaday, sidii la doonaa laga yeelay, marxuumkii sidii buu ku dhintay. Waxaana layidhi wuu isdeldelay ninkaasi. Nin isdeldelay ma ahayn, nin isdilay ma ahayn, nin wax isyeelay ma ahayn. Ilaahay naxariistiisa janna Allaha ka waraabiyo, laakiin xaq baa ifiyo maxkamadaha waa la hor keeni kumbani kulelihi. Markaan taa ka gudbo, waxaa kaloo jirta hoteelka uu Jaamac Dhago ka dhisanaya, waad ila aragteen, Rida Venice moolka agtiisa. Male isagu Jaamac Dhago male, kumbani kulelihi baale, magaca Jaamac Dhagaa lagu dhejiyey, waa fo male Jaamac Dhago, waa been. Jaamac Dhago maleh, shaqana kuma leh. Waa magaca unbaa la yidhi ku qaado magaca, magaca ku qaadaa la yidhi Jaamacow haa noo xalaale, yaan la ogaan. Sheekadaasaa socota. Taas waxa weeyaan waanad arki doontiin, sawirkaad ka arki doontiin. Waxaa kaloo jira Hotel Capital la yidhaaho oo xundhurta magaalada ku yaalla oo batimaagii hore La Nation, jariidada La Nation xafiiskeedii hore, taana etaa parallèle autoproclamé kumbani kulelihi baale. Ilaahi Ismaaciil ee eddada loo yahay baa wuxuu soo xaqiijiyey bandaradihii ku yaalay Boulevard Bonhoure, centre culturelka dabadiisa, lix bandaradood ayaa la yidhi waa la duminayaayo, riski bay ku mudan yihiin, riski bay ku sugan yihiin, waa la duminayaa baa la yidhi bandaradaha. Waa bandaradaha Jaamac Jilaal ka dambeeya, Boulevard Bonhoure ha xagga yare Jaamac Jilaal leeyahay, waa bandaradaha ka dambeeya. Waxaa la yidhi waa la duminayaa bandaradaha. Maxaa loo duminayaa? Waa riski baa la yidhi. Waxaa la rabaa kumbani kulelihii way xalaashanayaan. Wiilkaa yar société immobilièreka wax kale looma keenan. Cabdilaahi Ismaaciil halkaasuu fadhiyaa, hawshaasuu u yimiday inuu xalaaleeyo wax aloo waddanka ka dumeeyaba iyagaa leh. Waxa kaloo jirta, waad ogtiin bursuniig horaa loo xalaashaday, reer Musafin barqaa laga maroorsaday. Waxa kaloo jirta caruurtii ay dhaleen qolyihii iyaguna ahaa ee maxay ahayday Griigta iyo Talyaani qolay ahaayeen garan maayo, Dogsiyadiis dhaxalkii aabahood uga tegey waa laga maroorsaday, iyagana fideogaad ka arki doontiin. Markaan idin leeyahay kumbani kulelihii Dogsiyadiis dhaxalkii aabahood waa laga qaatay. Ummaddii masaakiinta ahayd ee waddankaa ka shaqaysanaysa cidday doonaanba ha noqdaan, waxoodii waa la qararsamtay, waa la gurtay, waa la qaatay, xabad lagama tegin, kulli waa la wada gurtay. Fideogaanaad ka wada arki doontiin waxaasoo bandarada ah oo la xalaashaday kumbani kulelihii baa iskale, kumbani kulelihii baa iskale, waanaad arki doontiin. Waa reer Dogsiyadiis, waa hoteelkar, waa maxay ahayday uu Jaamac Dhego dhisanayo, waa maxay ahayday bandaradaha imika la doonayo, waa adduunkaasoo dhan kumbani kulelihii baa laga qaban laaye. Dadkii baaba la laynaya nooteeradiiyo markay yidhaahiin waxaan ma iibino dee qoomiyadii Carbeed ee baasharaaxii lahayd, ee baxaax lahayd, ee baashafar lahayd, aw xoolahoodii. Caaqil Ismaaciil Cumarow, Xasan Guuleed Allaha u naxariistee, markuu dhulka jooga burcadnimadan iyo boobkani ma jirin dee. Kumbani kuleli waxaanay la soo baxeen ma jirin. Nin walba wixiisuu haystu ku noolaa, nin walbina shaqadiisa iyo quruskiisa uu helayay. Meeshanaad tiraaheen annaga mahayna cid kale yay noolaan, dadkii layseen xaggeed Ilaahay ka tegaysiin? Waxaase aad guraysiin ilaa goormay noqon? Qabri baa ka dambeeya iyo qiyaamee, qaadiba maysiine. Haa, horteed bayba qafladu idin helay, calfanba maysiin. Wixii dadkii lahaa ka ooyayaan, wixii dadkii lahaa aad qabriga u dirteen eed layseen, qaaraad samayseen iyo qaaraad tidhaaheen way isdileen. Ilaahiina ka baqa, intiinii xumayd baa socotay. Waa barya Rabadaan. Bandarada Baashanfar, bandaradaha Dogsiyadiis, meesha kale ee maaragtay centre culturelka ka dambaysa, aqaladii fonctionnaireka société immobilièreka wiilka yareedada loo yahay la keentay, Cabdilaahi Ismaaciil, sawirkaad ka arki doontiin, isaguna boobka iyo burcadnimada meesha u yimiday.
Afar edo loo yahay oo dan gaara lagu wataa meel walbi la dhigtay. Isaaqii kale waa kuwa orde turwaa fadhiya, gaajo fadhiya, afiniiga wada taagan iyagood halgari moodo. Soo kuwar afiniiga bitooyada harsanaya iyagoo dibloomadii iyo lisaasyadii wata maa la shaqo geeya dee. Dan baanan laga lahayna kuwa danta lagu wataa wax loo yahay. Sadiga cawo xoogsadaba noo keenay. Haddaad wax la siinaya kuwa reer Jabuuti maa la siiyo oo qandaraas loo dhiibto? Looma dhiibanayo dee, lama rabo, lama rabo. Wixii dan lagu wato unbaa wax loo yahay, wixii dan lagu wato unbaa ehel laga dhigtaa, inta kale dan lagama leh. Sirtay qashifayaan. Waxaa dhacday inay isku dhaceen Magafe iyo Gabagabeeye jaandaarankii, ninkii Magafe ee booliiska haystay iyo ninkii jaandaarankii Gabagabeeye, inay maalin dhaweed bishii 29-keedii, maxay ahayday, isku dhaceen Abril, inay isku dhaceen halka hor iyo Bikafa. Waxaa dhacday inuu madaxweynuhu amar siiyey, uu yidhi labadaba demande d'explication siiya. Midna wasiirka arrimaha guduhu ka yidhi, midna wuxuu ka yidhi wasiirka gaashaandhigga. Labadiiba demande d'explication raggaa siiya, waayo amnigii dalkay khatar geliyeen, qoryo isku qaateen. Maxaa demande d'explication keenay, Caaqil Ismaaciil? Haddayba amniga khatar geliyeen, iyagu isku siibteen, labadaba xilka ka qaade mise kama qaadi kartidoo waad kiilan tahay? Kana état parallèle auto-proclamé kumbani kulelihi buu isagu bortakle u yahay, Gabagabeeyena jaandaarankuna dee habaryar baa loo yahay. Markaa dee meel xun bay xaalkii, meel xun buu kaa galay. Ha qalwadaadii mas baa galay oo kuugu jira dee waxba kama qaban kartid. Dee ragga amniga sidaa u kiilay ee dagaal iskugu soo xaydxaytay iyagoo labadii xubnood ee amniga ah, jaandaaran iyo booliiskii, dee foolxumadaasaa ka socota. Maalin dhowna tacshiirad baa iman oo dalkaa la laynaya dadka masaakiinta ah. Marka labadaa ninba waa dembiilayaala, ka qaade, ka qaad. Car car, ninaad wax ka qaaday amba ninaad darajad ka qaatay ha la arko. Ma dhici karto dee, ma dhici karto. Waxba ma haysid, xilkii waa lagaala wareegay, halkan unbaana lakaa hor wadaa annaga. Ha magac ku yaalun baa laleeyahy, waa madaxweynihiin iyo daawada waa kaasi, saan doonnaa ka yeelnaaye. Dee waxbaba haddaanad gacan ku hayn oo boobkii iyo dhici iyo dilkiiba xalaal noqday, maxaad meesha ka qaban? Dee xal ma haysida, xilka wareejiya, iska socode. Dadkan iyo dalkani way tashanayaan iyagaa dhul kale inta Ilaahay ka sokayse. Maxaad qaban adu? Orod iska socode, orod iska soco. Boob iyo dhac waa laga dhargay. Xoolihii ummadoo dhan baad xalaashateen, bandaradihii baad xalaashateen, nation baad xalaashateen, pharmacie Indépendance bandaradiisii ayaad xalaashateen. Meel aad u roon tihiin oo doonaysiin inaad dalkan iyo dadkani u aayo ma jirto. Bal lixdaa bandaradood ee meesha hor ku taalla Boulevard Bonheur ee centre culturelka dabadeeda waa jadiid, in la yaro dayactiro unbay rabeen. Waxaad tidhahdeen dhulka dhiga. Haa, waxba qorshe ayaa ka dhex buuxaya. Marka dalkiiba haddaad tidhi annagaa leh, xoolihii dalkana annagaa leh, wax walba annagaa nagu qurux badan yahay, dee kuguma qurux badnee. Dadka waad dhacday, dadka waad dulmiday, dadka waad dulaysay, dadka waad khaayintay. Kitaabkii aad baallaha jartayna been buu noqday. Ilaahay baa kugula xisaabtami, annaga maaha. Rabbiga weyn baad la hortagay, laakiin annaga maxaa noo yaalla? Inaan xilka yaga kaa qaadano dee, aan kula xisaabtano inta laydhuna marayso. Tu kalaa jirta, foolxumo kalaa jirta. Waxa dhacday Khamiista bisha 8-deedii Abriil, Air Jabuuti baa alaab si khalada u bixisay. Établissement Marine baa alaabtii si khaldan u qaatay. Markuu qaatay wuu soo celiyey. Établissement Marine waxay dhahen alaabtani khalad bay nagu raacday, annagu malihina, waa tan. Nin sécurité baa tahay la yidhi oo Cali Xoodh la yidhaah ayaa sida Air Jabuuti sidii garaanta ku dhex wareegaya. Latareed ma galo, criminel weeyaan, waa tortionnaire, dad badan buu dilay, dad badan buu laayay. Waan soo guraynaa, faylkiisiina waan keenaynaa. Cali Xoorow, waad fadhiisan weyda soo maaha? Brigade Nord wixii aad ka samaysay waad og tahay, Gabood wixii aad ka samaysay waad og tahay, laakiin halkeed ku bixi? État parallèle auto-proclamé kumbani kuleli waa dooni degaysa, adiguse halkeed ku bixi? Waa lagula xisaabtamayaa. Hururuf buu yidhiyo yarkii yaraa ee magaasaanka joogay buu intuu jaandaaranadii u tegay raaboor ka qoray, ilaa maxkamaddu isa sii taagay inuu inanka yar xidho ee magaasaanka fadhiya. Dee hadday alaabtii ereer kugu dhacaaye, Maariil way soo celiyeen, annagu malihin bay yidhaaheen. Maxaa markaa inanka yar uu ku sababsadu ilaa maxkamadda u tegay? Cali Xoodh qaadacmaanaca ee Air Jabuuti buu noqday deede. Hayadee ka waran, Caaqil Ismaaciil? Taamaa laguu sheegay? Taamaa laguu sheegay mise Cali Xoodh lama hadli kartid? Dee waan ogahay lama hadli kartid, cagtaa dhulka lagugu jiidi, faraa lagaa hayaa, waan ogahay. Laakiin dalku u xidhnaan maayo da Cali Xoodh iyo wixii lamida. Waa la iska xorayn, waana la iska qaban.
Maxkamaddii buu tegey, maxkamaddii waxay ka tiri haddii alaabtii la helay dacwadi ma jirteeda, iska socda, wixiini waad haysatiina. Wuxuu u dan lahaa inanka yare magaazaanka fadhiya inuu meesha ka qaado, dee tii way dhici weyday. Waxaa kaloo jira nin la yidhaaho oo directeur financier laga dhigay oo la yidhaaho Xuseen Kabadho. Xuseen Kambadho ayaa la yidhaahaa ninkaas. Directeerkuna waa Cabdilaahi Cali Cabdilaahi. Xuseen Kabadhona waa inadeerkii, Cali Xoodhna waa inadeerkii. Taa maxay ku tusaysaa, mudane madaxweyne, markaadna leedahay qabyaaladdu waa xaq khad axmar? Tani maxay tahay? Decoration ba? Tani maxay ka dhigan tahay? Xuseen Kambadho Gabood buu ka soo baxay. Ina Geela Araberigu deeshalta haystay baa la xidho, waxbuu isdhaafiyey. Idinka kiina wax isdhaafiyaana markaaba shaqo waad siisiin, laakiin kuwa ummadda kale tigidh baad ku dhajisiin, mudane madaxweyne, soo maaha? Inanka eedada loo yahay xoolaha dalka dib ka siiyey, qaarna qaatay, qaarna halkan dhigtay, lalama hadli karo, soo maaha? Lalama hadli karo isagoo ciyaalkii xaafadda. Dee Eer Jabuuti xaafad nin leeyahay noqotay. Laakiin waxa ayaan darra ah shaqaalaha lagu tacadiyaye lagu tumanayo. Ninka jandaarankaee commando are muxuu daawanaya? Muxuuse u sugaya? Ilaan Cali Xoor jandaaran maahe, waa retraité. Siduu amar u siin karaa jandaaranada? Commando are waran, hawsha aday kuu taallaa. Waxaa kaloo jira directeurka Sharmaarke ee aeroboorka. Shaqaalihii baa la eryayaa Eer Jabuuti, sidii la doono loo eryaya. War shaqaalahani shaqaalihii shalay kuu shaqaynaya weeyaan, Sharmaarke. Waa shaqaalihii intaasoo sannadood aad soo tababartay, waa shaqaalihii aad ku bixiseen wakti inay tababar fiican yeeshaan. Dee wiilka yara Eer Jabuuti la keenay ee qabyaaladda iyo qurunka xambaarsan ee Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi ku wata magaca, magacuu ku wataaye, dee xaggee weeyi meesha? Xaguu dadka u wadaa? Maxaafaduu leeyahay buu ka dhigtay. Haddii eedda loo yahay, dee qaranka eedda looma wada ehe, meeshani waa qarane. Laakiinse waxaan la yaabay ragga Eer Jabuuti ka shaqeeya, xaggee idin bugtood u dhimanaysiin? War xaggee idin bugtood u dhimanaysiin? War wixiina u dhinta, xaqiina ka dhaqaaqa oo u kaca oo u dhaqaaqa wixiina. Wax laydinku samayn karayaa ma jirto. 30% buu idinka gooyey Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, shaqaalaha markaad 30% ka goysay, kooraan sugayo, biyo sugayo, kiro sugayo, xaggeed ku wadaa markaa shirkaddan kumbani kuleliha ay kuu dhiibatay? Dee berri waa lagugula xisaabsan, Cabdiraxmaan, waa lagugu xisaabsan. Haddaad moodayso inuu dalkiiyo dadkani sida ahaanayaan, dee raggani waa rag sidaada, way kugula xisaabtamayaan, adiga iyo Xuseen Kambaro iyo odaygan kale eed keenteen ee maaragtay mukhaliska ah ee kriminaarka ah, Cali Xoodh. Marka mudane madaxweyne, dee qabyaaladii iyo qurunkii halkaasuu marayaa. Ummaddii kalena waxaad ka tirahaa waa qabyaalad, tanina qabyaalad maaha. Marka meesha waxba kuma haysid, xilkii waa lagaala wareegay. Reer Jabuutow, madaxweyne ma aha. Markaan anu runta idiin sheego, madaxweyne maaha Caaqil Ismaaciil Cumar. Wax allaaliyo wuxuu gacan ku hayaay ma jirto een foolxumo ahayn. Maxaa kolkaa inoo dana? Aan ka kacna fadhiga. De Eer Jabuuti ragga ka shaqeyna waxaa la haddaad iska dhicin weydiin, dee idinkaa cidla isdhigay, idinkaa cidla isdhigay. Eer Jabuuti waa kumbani dowladda Jabuuti leedahay, maaha kumbani ay leedahay ee maaragtay kumbani kulelihi. Waa Eer Jabuuti, waa hantidii dalka. Saddexda nin ee loo xalaaleeyeyna waa saddex shaksiyaad, waxay qaadi karayaan male, laakiin idinka ayaa dulliga xambaartay. Sharmaarkana waxaan leeyahay, shaqaalaha la eryayo waa inaad dib u qaadataa. Wiilka yari qabyaalad iyo qurun ku eryayo meesha. Waxa ayaan darra ah oo foolxumaa oo ceeba in meel walbi waxaa dadkii reer Jabuuti lagu samaynayo. Afar wiiloo eedda loo yahay inta lagu soo daayo ku cageeya, iyo afar wiiloo adeer loo yahay laleeyahay ku cageeya dadka. Markaa reer Jabuutow, aan ka kacno fadhiga, aan waxeenna dhacsanno, aan Ilaahay talada saaranno, oon xaqeenna u kacno. Meeshan dowladi ma jirto, dowladi ma jirto, dowladi ma jirto, dowladi ma jirto. Anu runtaan nii sheegaya, dowladda gaajo idinku xakuntay, dowladda seeta dheeraysee tiri ilaa bisha 17-keedii gaajadii ha lagu sii jiro, waxba islama hayaan. Wixii ay doonayeen iyo deynkii way heleenoo waatan FMI-dii soo siisay, lacagihii la ururiyey waatan baaburada laga iibsanayo. Maxaa idiin maqan de oon Alle ahayn? Dee tashada Ilaahay dad bili aadanuu idinka dhigo, tawxiidka qabsada oo kuwanan iska rogno, waxba nooma hayaane. Kuwani waxba nooma hayaan, waa xumbo kacdaye, haddadan bay cabsi farta dhuunta ku hayaane, aan iska kicinna dee dalkiiyo dhulka innagaale inta Ilaahay ka sokayse. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil Cumar oo dalka dulmi ku haya. Waxaan salaamayaa État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi oo xisaabi ku soo socoto beri dhow.
Waxaan salaamayaa dowladdan shambacaynka ah ee hungurigooga maaha inaan wax walbi wax kale aan eegayn. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.